Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Waxaan idin hayaa shaqo, hanti wax lagu helayo waan idin hayaa. Waa talo weyn, ninkii sameeyaa wuu guulaysanayaa, layskuma hayo inuu guulaysanayo, hore uu ka guulaysanayaa. Arrintaabaan caawa kuu sheegayaayo, waa arrin cajiiba. Anugu qudhaydu waxaan rabaa beri subaxii marka la gaaro ama beri markii laga bilaabo jadwalkaygu inaan samaysto. Waxaan rabaa, waxaan ahay nin dhalinyaro baan nahayo, wax waan isaga baahanahayo, adduunyada in la toosiyo, aakhir la toosiyo waa loo baahanyahay. Hadda waxaan kuu sheegayaa arrin haddaad samayso, wallaahi hantida aad kala daldalanayso, jabaan jabaan hanti aad qaadanayso, adig dhan aan mushkilo la kulmaynin, caruurta iyo hantida iska daba daadaadanayaan, lagu dhadhala, waa lagu farna, ilmaha waa lagu fafarina, ilmo maku hayaano, ilmo maku hayo, ilmahana waa lagu dhalaa, caruurta micnaha lacagtana way iska daba soconaysaa. Waa haddaad samaysa laba arrin. Waa istikfaarta oo la badiyaa, waa wax weyn. Istikfaartu haddaad badiso hanti weyn baad helaysaa, hanti baad helaysaa, muruguu Ilahay kaa qaadaya, waa lagu kala furfura adduunka, albaab kastaa lagu kala furaa. Bini aadamku haddaad maanta wax weydiisato wuu ku nacayaa, baryo badan waa laisku nacayaa, war iga dhaaf, wax kuma siinayo kuleeyahay, laba bir haddaad ku noqoto. Istikfaarta waa la amaanay saaxiibkaiyo. Anuu bahalka koleetana beri gadan rabaa oo waxaa leeyahay maanta lay sheegayo bahal gacanta la gashanayo oo lagu tirinaya, la yidhi tusbixiyo loo tirinayo, lambarada kuu qoray intaad istikfaarta marayso lagu tirinayo weeyaan. Anuu bahalka kaas baan beri gadanayaa. Waxaan rabaa maalintii istikfaar 1000 inaan rito ayaan rabaa, ama 2000 istikfaar inaan ritaan rabaa, iyo weliba iyo maxaa la yidhahdaa salliga nabiga sal ly slam inaan ritana waan rabaa. Waa laba arrin, wallahi sir baa ku kaysa meesha baa lagu leeyahayo. Ninka istikfaarta daa'ima oo maalintii 1000 ama 2000 mar istikfaarta sameeya, istakfirullah istakfir la yidhaahdo, wuxuu helayaa hanti, wuxuu Ilaahay ku siinayaa maal. Maal buu kusoo, waxaan u nool lahay waa maal. Hunguriyaana dilaa, intadaan bini aadan nahay hunguriyaana dilaa, hunguriyaas waa lagu siinaa, maal waa lagu siinayaa, carruurna waa lagu siinayaa. Inaad istikfaarta badis marka waxaad ku helaysaa hanti iyo carruur. Maxaa loo jooga adduunya? Inaad hanti ku hesho ood carruur ku hesho weeyaan adduunyo. Intaas istikfaarta laga helaa. Salliga nabiga sal ly slam isna waa muhiim. Maalintaad 1000 ka dhahdo ama 2000 ka dhahdana waa muhiimo, asagana waxaa lagu helay Ilahay waa ku kala furfuraa, adduunka lagu kala furfuraa. Waxaa tahay cunug dhalinyaraa tahay, waxaad u baahan tahay inaad shaqaysaad u baahan tahay, jaamacad baa ka baxday laga yaabe, inaadan shaqaysan baa laga yaabaa. Waxaad tahay nin guri rabaad rabtaa inaad yeelataad rabtaa, inaad xaas yeelataad rabtaa, waxaad rabtaa inaad noqoto nin hanti haystaad rabtaa. Intaasoo dhan meel culays lama geenin, meel fudud bay taala oo easy ah, laakiin kuwa raba inay sameeyaan baan anigu ahayn. Waddadaasu anigu waan qanacsanahay, anigu maanta gala beri waa dhaarsanahay, anigu wixii beri ka dambeeya jadwalkayga caadiga ah maalintii inaan tuurtaa igu jirto midda taa, inaan 1000 istikfaar meel saarto iyo 1000 salliga nabiga inaan meel saarto. Maxaa yeelay anigu sidiinoo kale waxaan ahay nin dhalinyaraan ahay, u baahan adduunyaan iyo aakhira u baahan baan ahay. Marka niman yahow talaas ila qaata, anigu tala kabtaas beriyaan gashan rabaa, kabtaas beri baan gashan rabaayo, bahalkaa baan soo gadanayaa. Jadwalkaygu maalintii ma jadwalaan loo weynayaa, waaba ku raaxaysanayaa. Hadda kor baa waxaa la yidhi nin baa mataqaanaa xaalad intay qabsataya, waxa weeyaan deyn lagu qabsadayo, deyntii waxaa la yidhi war deyn baa lagugu leeyahay, waa lagu xerag baa tahay. War wuxuu yidhi hallay fasaxa, beri lacagta waa imaanaysaayo, waa iska keenayaa. Ninkii habeen guriguus taliyo salligii bilaabay. Salligii nabigu markuu bilaabay, ninkii baa lagu leeyahay salliga nabigu markuu bilaabay, ninka kaa habeenkii dhinacidiis war kaalay soo fariisto yiri salliga aan nabiga galne, salliga nabiga galeen. Habeenkii ilaa amarkiisba waxa weeyaan hantidii Ilahay meel kalu ka keenay, hantidii hanti ka badan buuba ninka helay. Maraykanka waxaa lagu sheegay nin Soomaaliya wuxuu yidhi 2000 ayaan istikfaarta tuurtaa, yidhi istikfaartu 2000 oo marmaan sameeyaa maalintii, waa kaayoon hodan baan ahay, yidhi dhib ma arka uu leeyahay. Hooyadeeyo xoogaa dukaan iska haysato ku wareersan baan arkay, yidhi hooyoy waxaad samaysay, yidhi haddaad rabto inaad dukaanka ku kala kaco oo ku camirnaado ood hanti badan hesho, hooyoy istikfaarta badi oo maalintii 1000 ko ama labadoo ka tuur dhag. Habartii waa samaysay, jag waa kaa. Nin baa dukaan yar lahaa oo iska saar, maxaa iska saarnaa? Loos loosko iyo waxoogaa yara iska saarnaa dukaanko, iska galab galab uu iska ahaa, hanti badan ma saarneen. Muxuu intuu ka aaday mataqaanaa? Xajna wuu ka aaday, cimrana wuu ka aaday, ilmihiisa waddamadan Yurubta ku noolna wuu ka biilaa. Ka waran maxaa u saara mataqaanaa? Wax yar waa meel yaroo iska cabo yariisto, waa wax ma saarnaba, cusbaa saaran iyo waxoogaa yar yaraa saaran, waxaas baa wax ma ahan, laciib sakiiraa saaran. Haddana wuxuu yidhi ninka kaa, nin sheikh baan maqlay oo dhahayuu yidhi istikfaarta haddii la badiyo, istikfaarta haddii la badiyo adduunkaa lagu kala furfurayaayo, sidaas baan sameey yidhi. Wallahi ninkaas been laguma sheegaye, ninkaasu hadda waana xajiyey, waana soo cimraystay, hantiyuu haystaa maanta, ilmihiisa Yurub joogo ayuu hanti siiyaa ka war biilaa, uu jaamacadihii wixii ka bixiyaa ka war.
Markaasuu maalin kale wuxuu arkay gabar kaloo cabanaysa suuqley oo dhahaysa, "Wallaahi shiikow, ani nin yahow, baryahan waa iga daadsan tahay, maxaan sameeyaa?" Dhahaysa uu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, "War saas yeelo, istikfaartaas badi." Ayadiina u kala kacday. Marka waxaan kuu sheegayaa, nin yahow, waxaan kuu sheegayaa, iyo gabara iyo wiil, waxaan kuu sheegayaa, waxaan nahay dhalinyaro u baahan inay mataqaana adduunyada wax fiican ku helaan, aakhirana ku cimaamataan rabnaa. Inaan adduunyada ku wanaag ku helno, aakhirana wanaag ku helno baan doonaynaa. Haddaad rabto inaad hanti hesho, maal hesho, war tijaabi. War anigu beri wallahi yaanan Ilaahay nafta hadduu igu simo, jadwalkaygu maalin baanu i dhaafayn baan ku yidhi inaan istikfaartaas galo oo aan maalintii 2000 aan sheegay, 3000 aan tiirina. Aniga maxaa waqti maan weynaya? Aniga salaada markaan dugto waa u fariisanaa, maxaa 3000 aan ka tuuraaba. Yani sidii loo kala waxaysan yahay, sida loo kala saliib badan yahay iyo sida loo kala istikfaar badan yahay baanu ajirka u badnaan karaa. Waama siday tahay. Marka war anu wixii biri ka dambeeya waxaan diyaar u ahay inaan adduunyada iyo aakhirna ku liibaan rabaayo, tacab baan u diyaar u ahay. Ninkii rabo wa tijaabi arrintaas. Wallahi saaxiib, arrintaas waa la wada sheegay. Haddaad samayso, shaqada waa iska furmaysaa, lacagtii kaasoo galgalaysaa, guriga waa lagu kala furayaa, carruurta waa iska imaanaysaa, wax walbaa iska imaanaya. Marka salliga iyo istikfaarta isku darsataa, wallahi xumaadaada la haysan karinba. Waa yahay, layaabka dunidu baanu eegaynaa caawe. Wartaas waa talada weyn. Talooyinka waa fiican yihiin, waa waxya talooyinka ugu fiican waxay ku jiraan diinta inay ku jiraan. Wallahi runta marka laga hadlo, diinta ay ku jiraan talooyinka ugu fiican ee lagu liibaano ee lagu guulaysto. Marka meelahaas anugu waa kaa wax badan baan ka keeni doonaayo, maxaa yeelay annagu culimo baan leenahay. Maanta YouTube-ku waa la wada daawadaa, waktigaaga ugu badan waa inaad siisaa culimada. Kuwan maadiga waad baratay, inaad cilmigii kale ee diinigu barato inaad waa wax fiican oo muhiima. Marka waa war raadiya niman yahow, wax badan meelaha yaalyaalaan. Cilmigu maanta sidii hore uma dhib badna.
Wasalaam inuu ku saliyo waa fi tashahud, ataxiyaadka markuu marayo, walakin waxaa laga yaabaa 1000 goor inuu maalintii nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam ama kaba badan. Idan yukfaru dambuk, wuxuu yidhi yukfa hamuk wa yukfar laka dambuk. Nin baa yidhi, yaa rasuula Allah, yani wardigayga ama dikrigayga ama salaadkayga ama ducadayda waan farabadiyaa oo xaggaagaan u badiyahay, imisaan kaaga yeelaa? Nus ma ka dhigaa? Haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Laba thuluth haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Ilaa uu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, yani salaadayda. Fii bacdi ashuruux waxay ku leeyihiin bimacnaa ducadayda, wa fii bacdi shuruux wuxuu yidhi adkaartayda oo dhanba salligaaga ma ka dhigaa, wax kaleba ma iska daaya? Wuxuu nebigu ugu jawaabay idan yukfaa hamuk wa yugfar laka dambuk. Haddaad saa yeesho, Ilaahay hamigaaga Ilahay waa kaa faydaya, yani wax ku hamiya maba ku imanayaba. Hadday ku soo aadaanna Ilah baa kaa kaafinaya, dembigaagana Ilahay waa dhaafaya. Labaa kuu kulmaya, hami iyo murugu arki maysid iyo dhibaato, dembi dhaafna waa ku. Maxaad ku heshay? Bisalaati calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalih wasalam. Marka qof walba qofka uu ka badiyo. Marka hada alcabdu saalix adkaartuu badsaday oo taacada Ilahay buu badsaday, nawaafishii buu badsaday, ilaa uu ka gaadha buu yidhi xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Allah odhanaya ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado kadib waxaan noqonayaa buu yidhi samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Anaa u noqonaya buu yidhi aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa. Bimacnaa waxay dhaheen culimmadu ay yuwafiquhu Allah, Ilaahay baa waafajinayo, xubnihiisoo dhan baa waxay loo adeejinayaa daacada Ilaahay. Yacni waxaan wanaagsanayn ma arki karo, maba rabo inuu arko, wax aan fiicnaynna maba maqli karaba, waaba ka didayaaba. Meel xunna gacmihiisa la aadi maayo, meel xunna lugihiisa maba tegi karaanba. Musaanun min Allahi buu noqonaya, Ilah baa ilaalinayo. Halkaa markuu marayo wuxuu i weydiistay addoonkaa waan siinayaa, wuxuu iga magangalana waan ka magangelinaya. Bimacnaa ducadiisa Ilahay mustajaab ka dhigaya. Walaalahay, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Alaslu fi sifaati cibaad illah, addoommada Ilaahay wan wanaagsan, asaas waxaa u ah alacmaal alqalbiya, acmaasha qalbiga ah. Qalbigoodaa wanaagsanaaday, iimaankoodaa ziyaada ah, Rabbigood bay ku xidhan yihiin. Asifaat alqalbiya Ilaahay aad buu ugu ammaanay. Waata aayadda aan ku bilaabanay weeye marka haddaan aqrinayay: inama almu'minuun aladiina ida dukira Allah Wajilat quluubuhum waa sifa qalbiya. Allah markay magaciisa maqlaan, Allah markii la yidhaahdo, tawjalu quluubuhum, quluubtooda cabsata oo baqda, baqdin baa markiiba kusoo degdegta Allah hadday magaciisa maqlaan. Idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Lilasaf shadiid, aayaddaas in badan baan akrinaa, in badanna Rabbigeen magaciisa waan maqalnaa, in badan annagoo maqlaynana khaflaanu ku jirnaa, mana isweydiinno, mana ka murugoonno, mana ka cabaan. Yani inaad isweydiiso wey, yaa Rabbi, hadihi waa sifaat. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa baa Ilahay kusoo dambaysiiyey. Mu'miniinta xaqa ee dhabta waa kuwaas. Ayib, ma leeyahay anigu sifadaas? Sifadaa ma leeyahay? Rabbigay markaan magaciisa maqlo ma gariiraa, ma cabsadaa, ma baqaa? Maya, soo ma ahaa? Allele, naqsi baa igu jira, iimaankaygu kaamil ma aha. Waa inaan marka dadaalaa, waa inaan gaadhaa, cala alaqal inay wax iga maqan yihiin waa inaan ogaadaa. Aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum. Kow, waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayadaha Ilahay haddii lagu dul akhriyana iimaan baa markiiba u ziyaada. Yacni hadday Qur'aan maqlaan meeshaa kama kacaan ilaa iyagoo iimaankooda ziyaaday maahane. Fa iimaanahum daa'iman fi isdiyaad, daa'iman waa u ziyaadaya, lianna Qur'aan ma kala maqnaanayaan. Mar alla markay Qur'aanka maqlaanna iimaankaa u ziyaada. Astaamaha dadka saalixiinta Ilaahay jecel yahay addoommadiisii ka mid ah. Haddaad leedahay, anigu aan leeyahay, anigu iska bilaabaya, ilan ninkan hadlaya dhegihiisa ayaa dhegihiina ka dhow. Haddaan sifaadkaan leenahay aan ku faraxno, haddii kalena in wax naga maqan yahaan ogaano. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, tawakulkooda iyo tala saarashadooda iyo isku hadlayntoodana calaa rabbihim bay ahaatay, walaysa calaa gayrihi, meel kale ma tala saaranayaan. Bimacnaa Allahu rabu alcaalamiin ayay xaajaadkoodoo dhan u bandhigayaan. Khadwo ma qaadayaan, tallaabo ma qaadayaan